Sheekh Maxamuud waa kaa. Okay, laakiin waxaa la yaab leh oo aniga iga yaabiyey, dad fara badan oo dadkan Mayland ka soo jeedaa ila soo xiriiray. Waxay igu dheheen, "Macallinow, maantay diyaaradihii Xamar iyo Baydhabo waa la yaabay," dheheen. "Hawiyay guraayaan, odayaashii Hawiye, siyaasiyiintii Hawiye, Baydhabay baroosin ka dhigteen. Salaadda subax ilaa iyo maanta oo dhan diyaaradihii Hawiyay Baydhabo ku guraayeen. Waxay rabaan in madaxweyne ku-xigeen iyo jagooyin ay helaan. Macallinow, arrintaas maa ka hadashid?" Oo maxaa filaysa awal? Ya maxay dadka Raxaweyn la leeyahay ma sixrayin iyaga? Maxaa ka qaldan? Dad sixran miya? Oo goormeen idiin sheegaynay? Markii lacagta 200-200 la idin siinaayey, guddoomiyaashiina gobollada 100-100 kun la siinaayey, maamulkiina aad duminayseen, qofka macnihii bilaash muxuu ku siinaa? Bilaash ma qofaa jira bilaash lacag ku siinaaya? Ninkan muxuu u dhintay? 30 sarkaalaa Baydhabo ku dhimatay, 28 sarkaaloo Hawiyaha maxay ku dhinteen? Maxay ka faa'iidaayeen? Oo maxaa qarashka lagu gashaday? Wiil ay dhahaan xitaa Catooshare oo Xamar iyo meelahan jooga oo dhaylada dhadhamiya ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor gabar Maslaxad la yidhahdo guursaday. Marka meeluhu wareejin dhayladuu siin, markaasaa wuxuu leeyahay, "Naagtaan nin baa maal gashaday." Ma ogta? Fiiri, Catooshiraa intaasi fahmay, Raxaweyn intaasi way fahmi weyday. Malaayiin iyagoo ah oo adi maxaa lagu qarash garaysanayay? Bilaash miya? Kulaha Hawiyaa noo yimaadayo, diyaaraday soo fuuleenoo, madaxweyne ku-xigeenay naga rabaanoo, macnihii waxbaan rabnaa, kala bar noo qaybiya, 50-50 ay leeyihiin. Ma lagu tuugaaya marka? Maxaa ciidankiisoo meesha ma joogo? Wayna qaadanayaan jagooyinkoodana, way qaadanayaan. Haddana gabdhaad ugu daraysaan, fuudna waad siinaysaan, geelna waad u qalaysaan, arina waad ugu daraysaan, baaldi caanana waa siinaysaan, maxogga iyo malabaaniga waa ka nasinaysaan, barwaaqadii waa siinaysaan. Gabdhihiinan habeenkii way ku raaxaysanayaan, idinkaana u geynaya, waxoodana baryo la'aan bay ku qaadanayaan. Yaa ka hadli kara? Oo tan inay soo socoto ma ogeyn? Maxalnoo waxeenna waxaaga xaguu joogaa? Ma waxbaad leedahay? Nimankan danwadaag la leeyahay 0.5-ka Daarood ma ka yar yihiin bay kula tahay? Ama Hawiye kama yara? Maxaa wax loogu diiday? Dhul aa ku gorgortantaan oo ma arkayse dadka aa ku dishaan ma haysataan, dadkaad dili weydeen, intaasaa lagu haystaa. Soomaaliya waxa la yidhaha majority minority ma jiro. Soomaaliya laangaab iyo laandheere ma jiro. Had walba sidaa wax u dishid waayo iyo haddaad lacag haysatid. Qofka lacag hadduu haysto waa nasab Soomaaliya. Waxaan kaloo dhan waa been. Soomaaliya haddaad lacag haysatid nasab baa tahay, reer boqoraa tahay, adaa dadka ugu fiican. Haddii fakri aad tahay waxba ma tiid, laangaabaa tahay. Inaan qodobkaas ogaanno waayo. Haddaad lacag dhiibti waa lagu niikinayaa, laandheeraa tahay. Haddaadan lacag haysanin midgaanaad tahay, boonaad tahay, nasab dhimanaad tahay, diin ma lihid, waxba ma tihid, bani aadan adaa u xun. This is macnihii yacni dadku Cabdullaahi ma ahan hadda, Cabdu Diinaar waayo, Cabdu Diinaar. Xaqiiqada ha ka warwareegin.
Hadda haddii aad lacag haysatid, baasaboor diblomaasi heli kartaa. Haddaad tumaal tahay, haddaad madhibaan tahay, haddaad shaanshi tahay, haddii aad ma arkayse macnihii jareer tahay, haddaad jileec tahay, kan ugu foolxun haddaad tahay, haddii kan ugu qurxoon aad tahay, beese haddaadan haysan waa ure, uraayaa tahay, uraaye. Marka xaqiiqada ka wareegina. Marka dadka dhahaaya macallinow xibnaheenna haddaa la qaadan rabaa, maamulkeennii awood qaybsi Hawiya soo Hawiya diyaarada muxuu ugu raaci waaya Ceelbuur? Hawiye Burtinle wixii ka sokeeya annagaa iskalay dhahaane, dastuurkooday ku jirtaaye. Idaacad intay soo fadhiistaan may dhahaan ilaa iyo Burtinle annagaa iskale iyo Gaalkacyo carar may dhahaan? Derisna way yihiin, isku luuqad way yihiin, isku lahjad bay yihiin. Maxaa adiga laguu soo aaday? Waxaa laguu soo aaday dee go'aan ma lihid, marjac ma lihid, meel lagu raaca ma lihid. Waxaan arkay Doctor Ali Siciid Fiqi aan arkay, guddoomiyihii baarlamanka stateka Maryland. Wuxuu yidhi mashaqada nagu dhacdayuu yidhi, Somaliland waa ka duwannahay, Puntland waa ka duwannahay, yacni Daarood waa ka duwannahay, Dir waa ka duwannahay, Hawiye waa ka duwannahay. Sabab wuxuu yidhi dadkaasi marjacay leeyihiin, annaga odayaal marjac ma lihin uu yidhi. Koonfur Galbeed odayaal marjaca ma leh. Maxaysan u lahayn? Wuxuu yidhi odayga marjaca labada isla dhalatay ama ilmaadeerta ah uu malaaqa u yahay uu la kala safanayaa buu yidhi. Meeshuu dhexdhexaadin lahaa, uu dhexdhexaadin lahaa, isagiyaa la kala safanayuu yidhi. Miduu wataa, midna wuu riixayaa. Marjacna sidaas ma ahan uu yidhi. Marka ma waxaad rabtaa waa lagu qarash gashtay, qoriga uma qaadin Baraawe, Baydhabo oo xor ah oo nabad ka jirta ayaan xoraynaynaa ayaa dhahdeen. Cilmi cusubaa keenteen moogta. Meeshii xoraynta laga rabay waa ka soo jeesateen. Kuwii laga xorayn lahaa ayaa meeshii xorta ku ahayd aa keensatay. Mayga wuxuu dhihi jiray hooyadii doqon dhashayey dabadaada eeg. I'm sorry to say so, cay hooye ulama jeedo, laakiin waa hadal raagay oo la yidhi hooyadii doqon dhashayay dabadaada eed raadaa dhalay. Meel xor ah baan xoraynaynaa ayaa lagu yidhi. Meeshii aan xorta ahaynna waa ka soo jeesatay Raxweynow, Afgooye leh, Baraawo leh, Marka leh, Siinka Dheer leh, Lambar 4 leh, daarahagaa ku yaal meesha xoraynta u baahan, Yaaqbari Weyne leh, waa ka soo jeesatay. Yaad eedaysaa marka? Yaad eedaysaa? Okay, meeshaasi markay joogto maantay, markii Salbalaar odayaashoodu Baydhabo ay ka soo degaayeen, isla Raxweyn amaraa lagu soo rogay haddana. Ma ogtihiin? Daraadna maraan kuu taabta. Waxaa la yidhi Hawiya wax lagama sheegi kara Baydhabo, qofkii wax ka sheega waa la soo qabanayaa. Ma dhihi kartid Hawiyaa nagu soo duulay Baydhabo gudaheeda. Ma dhihi kartid Hawiye wax nalama leh Baydhabo gudaheeda hadda. Ma ogtihiin? Ma dhihi kartid Hawiye wax naguma leh, wax islama lihin, ma dhihi kartid. Haddaad tidhaahdid gurigaa lagu soo dhacayaa, dukaankaa lagu soo dhacayaa, waa lagu soo qaban, waa lagu garaacayaa, korontaa lagugu dhejin, haddii la rabana waa lagu dilayaa. Waa dembi. Nin Raxweyna ma dhihi karo Hawiye qabiilkaas afka ma soo marin kara Baydhabaad. Amarkaasaa la soo rogay. Ma ogtihiin mise ma ogidiin? Nimay dhahaan Mooragaabay Oo aan rajaynayo inuu yahay taliyaha saldhigga balayska degmada Baydhabo oo Hadamo ah oo orow ah, Gaaljeel ah, aa idaacadda yimaaday. Amarka la soo dhiibay waxbuu kala reebay, laakiin wuu ku sheegay, wuxuu ku yidhi: "Raxaweyney, qabiilaa ku walata," inuu yidhi. "Dadka waa walaalo, way isleeyihiin, dhulka waa la wada degan yahay. Fadhi ku dirir dambe oo qabiil laga sheegaayo lama maqli karo." Ma taqaanaa maanta markay Hawiyaha odayaashooda ay soo degaayeen oo xaquuqdeenaan rabnaa Baydhabo ay diyaarada isugu soo qaadeen, amarka markaasaa la soo saaray. Isaga kuma dhihin Hawiye lama dhihi kara, kuma dhihin, laakiin qabiil Baydhabo laguma soo hadal qaadi karuu ku yidhi. Waa loo soo dhiibay. Aadan Madoobena muxuu ku yidhi shalay markuu hanjabaayay? "Saaxiibayaal, Koonfur Galbeed Soomaali oo dhan baa islalo," ku yidhi. "Annaga Digil Mirifle ah waa deggannahay, xoogoo waa badnaan karnaa, laakiin meeshaan Soomaalida way u dhan tahay, qof walbana xuquuqdiisuu ka helayaa." Waxaadi daqar ba yani ma kuu sheekaynaya? Yani aniga ma caruuraynayna? Yani qofku waa inuu wax fahmaa, ma og tahay? Haddaadan wax fahmayn, nasiib darro waay. Wuuba kuu sheegay shalow, kuu sheegay maantana Hawiyaha wuu soo degaayey. Mooragaabay idaacadduu yimaaday isagoo luuqad adag ku hadlaaya. "Wallaahi ciddii qabiil soo hadal qaadda, qabiil ciddii sheegta, xariguu yidhi. Ulama jeedo bilahan oo dhan hariinaasaan ah, hadamaasaan ah, eelaayasaan ah, Raxweyn way islahayd ee uma naxaayo Digil Mirifle gudihiisii qabiilaadka. Hawiye wax lagama sheegi karo waay. Ayaan dhexdaasa laifan waxaan kugu dhahay ereyga Salbalaar waa la diiday, ma ku dhahay? Amaraa la soo saari doonaa, Salbalaar waa mamnuuc, lama dhihi karo Baydhabo. Qofkii Salbalaar dhaho waa wanted, dembiilo wey. Salbalaar ma dhihi kartid, Hawiye ma dhihi kartid Baydhabo gudaheeda. Hadda haddaa idaacadda ka tiraadid, cawada waa lagu dili ama xaniiyaha ayaa koronto lagaaga dhejin. Haddii dumar aad tahayna waa lagu kufsan, naasahana koronta lagaaga dhejin. Ma dhihi kartid Baydhabo Hawiya nugu soo duulay, ma dhihi kartid, mamnuuc weeye. Ma dhihi kartid Hawiye waxba nalama lahan, ma dhihi kartid. Ma dhihi kartid Hawiye Koonfur Galbeed wax kuma lahan, ma dhihi kartid Baydhabo maanta. Maxaa igu haysata marka aniga? Waa qaldan tahay. Maxaa ii lahayd Raxweynow? Gadaalaa ka soo baraarugtaa soo maan, laakiin goormeen kuu sheegay Hawiye Baydhabo gudaheeda wax lagama sheegi karo. Haddaa wax ka sheegtid lagugu ogaado waa dembi. Dembiilaa tahay, maxkamad uma baahnid, criminal baa tahay. U fiirsaya, you are a criminal. Ani hadda xaqiiqdan kuu sheegaa gudaha taalla moogta. Maantana Mooragaabay uu ku dul maray. Kuwii ka horreeyena maalmihii John iyo idaacaddaa la keenay iyo Jaamac, Salballaar wax layidhaa ma jiraanay ku dheheen, brobagandada ha la daayo. Mooragaabay weliba wuxuu ku yidhi: "Walaalaha wayna caawiyeen, ciidamada ammaankeedaan sugaynaa, walaalihii noo soo gurmaday way ku mahadsan yihiin. Gabdhahena inay fuulfuulaan, inay annagana kudaan, inay na addoonsadaan, way ku mahadsan yihiin. Qabiilna lama sheegi karo." Walaalow, intaasi ka badan maxaa iga rabtaa inaan kuu sheega marka? Fiiri tusaalooyinka waaweyn kubrada ma taqaanaa? Kow, Cali Guudlaawe waa loo tegey, waxaa la yidhi madaxweynaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku yidhi in adeerkiisii. Aadan Madoobihii Baydhabo la keenana waxaa lagu yidhi hoggaamiye ayaa tahay, hambalyo, hoggaamiyaha Koonfur Galbeed. Ciidan iyo saraakiil Digil iyo Mirifle ah Cali Guudlaawe iyo Jawhar iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Dhuusamareeb intay maamulaan madaxtooyooyinkooda waxuma yeerinayaan, laakiin ciidan Hawiye ah ayaa Baydhabo iyo saraakiil wax u yeerinaya. Marka intaas ka badan maxaa iga rabtaa, walaalow? Fiiri, Hargeysa sarkaal Hawiye ah iyo ciidan Hawiye ah madaxtooyada ma haysto, iyagaa ismaamulaaya. Garoowe sarkaal Hawiye ah madaxtooyada Garoowe ma maamulayo, mana u magacaabayo, Daaroodka iyagaa ismaamulaya. Muqdishow, yacni haddaan u noqono Dhuusamareeb iyo Jawhar, Soomaali oo dhan deggan, haddana Hawiye ay ka talinayaan, yacni saraakiil Hawiye ah ee saraakiil Digil Mirifle ah intay qabsadeen madaxtooyooyinkaasi uma yeerinayaan. Hawiyaha iyagaa ismaamulaya, isu yeerinaya, lama inkiri karo. Laakiin Baydhabo Digil iyo Mirifle madaxtooyadiisii meesha talada ka timaadda hadda Hawiye ayaa qori ku haysta, iyagaana u meerinaya. Intaasi wax ma ku fahmi kartid? Ma intaasi waxba kuma fahmi kartid? 2026-ka kow, Madaxweyne Cali Guudlaawe ayuu yidhi Xasan Sheekh, hogaamiye Koonfur Galbeed Aadan Madoobe buu yidhi. Intaasna wax kuma fahmi kartid? Waayahay, ku dar sa'oo diyaaradihii maanta Baydhabo tegey iyo khudbaddii Aadan Madoobe uu yidhi meeshaan Soomaali oo dhan baa wada leh, qof walbana xaqiisa wuu helayaa, ciddii ka hor timaadana waan weeraraynaa, go'aanaan ka gaaraynaa. Intaas wax kuma fahmi kartid ajandaa uu fulinaayo. Mooragaabey oo idaacadda la keenay maantay, walaalaha noo soo gurmada ay ku mahadsan yihiin Hawiyaha ah, cid wax ka sheegi kartaana ma jiro, qabiil lama soo hadal qaadi karo, waa dembiile, waa soo qabanaynaa, soo qabanaynaa, garaacidaa ku jirta, kufsiyaa ku jira, dil baa ku jira. Marka intaas haddaadan fahmayn, see wax ku fahmay, walaalow? See rabtaa Raxweyn? Sidaa rabtid ii sheeg adiga, sidaa rabtid la ii sheeg bas. Raxweyn, bal adiga meela lagugu toos Raxweynow. Okay, kuwa aan wax ka sugayn oo kale oo iyaguna Lafta Gareen iyo dhallinyaradu way ammaanan yihiin, iyagana ilaa hadda isma caddaynayaan. Ma kambani baa mise waa la wada leeyahay? Iscaddee ceeb maaha. Marka maxaa ii daalisay aniga? Ani hadda shaqan ka imaaday, owlaadaan korsadaa, maxaan kaaga joogi waaye? Macallinow, Hawiyaa yimaadayey, diyaaradii maanta madaxweyne ku-xigeenay rabaan. Maalintii Aadan Madoobe lagu keenay madaxweyne ku-xigeenka iyo jagooyinkana markaasaa lagu macnihi waaba la qaatayba. Marka haddaad dad tihiin, dhulkiinni waa u dad noqonaysaan. Soomaaliyana ninkii xoog leh ayaa lala hadlaa. Haddaadan xoog lahayn, ma arkayse dhulkaagii la haysto. Raxaweyn ma jirtaa u qoran Xasan Sheekh iyo Hawiye. Mucaarad iyo muxaafidna way isku ogol yihiin. Shacabka dad fiicanaa ku jira, laakiin Hawiye siyaasiyiintooda mucaarad iyo muxaafid, Xasan Cali Khayre hadda waa la dilaa laleeyahay, way isku raacsan yihiin Raxaweyn in la qabsado. Xasan kii bedelo Hawiyaana in Raxaweyn la qabsado uu ogol yahay. Wax kale ma ii sheegaysaa? Yacni been ha isku maaweelin. Horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay adiga dagaal Xamar ka dhacay maxaa u sugaysaa? Aayaddaada maa qaadatid, shaqadaada maa qabsatid, deegaankaaga waa kan lahaysto. Gurigaaga haddii macnihii uu wasaqaysan yahay, guri dadow maa sugaya inta laga nadiifinayo? Naagtii ka waran dhahdaa naag kale gurigeeda markay nadiifiso ayaan ana kaygi sariirta goglan wasaqda ka dhaqaaya. Maxaa adiga kugu xidhay? Adig gurigaaga nadiifso. Teedii kale budo gooni loo tumayaa tahay. Dadkan maxaabay isla yihiin? Marka ugu dambaysa way issoo fahmayaan, laakiin adigu way ku midoobayaan. Wax la og yahay waayo taariikhda sida ay sheegayso. Ma lagu hiilinaa adiga, waa lagaa hiilinaa.
Waxay ku soo heshiinayaan in lagu kala tuurto, laakiin adigii aayaddaada qaado waa garan laadahay. Nin ceebaad dul joogtaan, annagana waa idinkula jirnaa, warna ma maqlaysaan, waxna waan idiin sheegnay. Meeshaan dagaal ma horto waayo. Dagaalka dhacaayana dadka hadda ma arkayse bannaanka jooga siyaasadda hoggaaminaysana waa inay wax saxaan iyaguna. Waa hubaa haddii siyaasadda ay sixi waayaan inuu dagaalkaasi daba dheeraan doono. Haddii nimankaas siyaasaddaas hoggaamina ay qabsadaanna, iyagana meesha kuma nagaan doonaan. Maalin walba dabada unbaa la isaga jiri doonaa. Laakiin siyaasad fadhida waxaa weeye baasha marka dhexda lasoo dhigo, maxaa noo dana dhexda marka lasoo dhigo. Shaki kuma jiro kuwa Baydhabo jooga inay dabadhilifyo yihiin, waa in saf laga soo maraa. Laakiin sidii safka looga soo mari lahaa, siyaasad dhexda taalla waa in la helaa. Ciidan geesiyaala waan haynaa, laakiin siyaasad waarta oo raagtaa loo baahanya. Shalaan ka hadlay, kuma noqonayo. Maxaa rabtay marka? War waxaa lagu yidhi Hawiyaa yimaaday, xuquuqdeeday u yimaadeen, ma dhihi kartid Hawiye waxna lama leh. Hawiye Baydhabo wax kagama sheegi kartidaa lagu yidhi. Dembiilaa tahay, you're a criminal. Intaas way kugu filan tahay soomaan. Ariirow, ariirow. Haddaad yaabaysaa marka Jibriil sidai deg deggaa ma arkino Aadamadoobe ugu wareejiyey baasha deg deg waay. Isla maanta diyaaradihii way ka degeen wufuuddii Hawiye odayaasha. Doolowna ciidamaha ka soo socda. Marka Hawiye daaroodaa u shaqaynaysaa niyo Raxweyn nasiya, Raxweyn nadiifa na tusa. Raxweyntu hal il bay leedahay, hasha ilna walaalkeed ama walaasheed ay ku aragtaa. Dad gobonnimo u socda maahan dadkan. Markaa fiirisid ma dhowa, dad gobonnimo u soo dhow uma muuqdaan. Waxaa la yidhi hadda xaaska Mustaf Qoomaal, taliyihii garoonka Shaati Guduud oo hadda macnihii ku biiray ciidamada dowladda Mayland, awal buu ku jiray, ayaa waxaa la yidhi hadda dukaankeeda qori baa lagu weeraray, qoriyaa lagu handaday. Soo ma aragtid ninka deegaankiisa u dhashay oo ma arkayse yidhi waana lagu soo duulay oo duurka galay oo u dagaalamaya xuquuqdiisii, carruurtiisii iyo xaasaskiisaa lagu weeraraya Baydhabo gudaheeda. Waa kana horta gabadhu tan ma tahay Mustaf Qoomaal xaaskiisii middaasi ma tahay? Waxaa la sheegay in lagu weeraray dukaankeeda. Sabab ninkaagaa waraysi dhiibay. Gabadhu middaan ma tahay? Raxweyney, xornimo ma rabtaan, sharaf ma rabtaan, ceeb baad dhigteen. Marka waa idin salaamaynaa biidni illaahi baari. Maalinta xornimo aad soo doontaan iyo sharaf iyo karaame ayaa inoo ballana, laakiin dad sharaf iyo karaamo raba anigu ma arko.